Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ah waraysi aanu la yeelan doono la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo. Axmed, waxaan jecelahay inaan kaa wareysano dhowr arrimood oo ku saabsan, waxaa tahay la taliyihii dhaqaalaha, muddadii xukuumaddani jirtay maxaa dhaqaalihii laga qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamed. Waxyaabaha had iyo jeer maaragtay bini aadamka lagu xusuusto ee lagu hirgeliyo waxa weeye program baa xisbiga Kulmiye uu sameeyey. Programkaasi oo usoo bandhigay dadkii codbixiyaasha ahaa, oo ahayd ballanqaad ama waxay gaaladu tiraahdo contract lala galayay dadka vote-ka bixiya. Contractkaasi ayaa waxaa ku jiray dhowr arrimood oo muhiima oo ah dhaqaalaha sidii loo kordhinayo, oo ugu horeyso in horta bal dadkan shaqeynaya mushaharkooda la kordhiyo si wax soo saarkooda iyo magaranaysa niyadoodu ay u dhisanto, waayo shaqaaluhu iyaga ayaa dhalinaya dhaqaalaha. Qodobkaasi horta qodob lagu guuleystay buu ahaa oo waqtigii ugu horreysayba la hirgeliyey. Waxa kale ee ahayd siyaasadda dowladda ay ku jiray programkaasi wuxuu ahaa in khayraadka dalka meel walba loo galo oo ciddii maaragtay baadhis lagu sameeyo. Taasina waxaad og tahay maanta in shirkado badan oo xagga shidaalka baadhistiisa ah iyo macaadinta inaynu la gallay, xaawilad kasta la sameeyey, dad kala wada jinsiyadaha ilaa China ilaa dowladaha galbeedka ilaa dalalka Carabta shirkado ka socdaa inay dhammaantood dalkeena yimaadeen, aad iyo aadna loo qudaranayo in si dhaqsa wax looga soo saaro. Waxa kale ka mid ahaa in cilaaqaadka lala leeyahay dowladaha iyo hay'adaha caalamka la hirgeliyo oo la dhaqaajiyo oo laga helo dhaqaale. Waxaad ogtahay World Banku inuu dhaqaale badan siiyey tujaarta iyo dadka beecmushtarka iskooda u shaqaysta, in maalgashi badan uu bixiyey Bankiga Adduunka. Waxaa kale ay jiray in la hirgeliyo oo weli dhiman oo aan la gaadhin waxa weeye baananka, inaynu yeelano baanan, taasoo dhaqaalaha wax weyn ka bedeli doonta insha Allahu tacaala haddaynu hirgelino. Waayo dhaqaalaha baananku way sameeyaan, iyagaa sameeya. Waxaad aragtay waxaa ganacsi aynu leenahay iyo waxaynu guryo leenahay, mid keliya oo deyn lagu qaatay ma jiro. Lacag balaayina oo ka fara badan lacag dhaqaalaha aynu ka filayno batroolka ayaa laga heli karaa haddii baananku ay shaqeeyaan wadanka, oo qof kasta oo guri laba $100,000 markuu helo, shirkado badan la abuuro oo dhaqaaluhu u furfurmo. Waxa ugu horeeya aynu hortaagan in ay tahay cuqdad ictiraaf la-aanta ayaa inugu wacan, laakiin haddana ictiraaf la-aanta lafteeda ayaa la samayn karaa baananka. Waxaan filayaa sharcigu iska dhamaystiray oo sharcigii banka dhexe ayaa la sameeyey oo ahayd inuu ka horeeyo banka ganacsiga. Golaha wakiilada waxaa ku jira baanankii kale ganacsiga iyo baankii islaamiga in iyagana la hirgeliyo. Intaa haddii lagu guuleysto, waxay arki doonaan shacabweynaha Somaliland wax weyn weyn oo iska bedelay dalka dhinaca dhaqaalaha.
Haddaynu ku socno dhinaca dhaqaalaha, Baanka Adduunku dhaqaaluhu bixiyey baa tidhi. Dhaqaalaha uu bixiyey bal noo fasir, maxay nooc?
Baanka Adduunku wuxuu bixiyey mashaariic fara badan oo kii ugu horreeyey wuxuu ahaa $50,000 dadkii ganacsatada ay soo dalbadeen uu la siiyey. Kii ku xigayna wuxuu ahaa baan filaya 200,000. Waa lacagtaa qaar ka badan baa imika soo socda oo ilaa qaar milyan gaadhiya oo mashaariic waaweyn dadkii ganacsiga iyo dadkii mashaariic iyo afkaar la yimaadaan. Mashaariicda la hirgeyay waxaa kamid mid xargaha ah oo la sameyn doono insha Allahu tacaala, qolo la siiyey. Waxaa kale la siiyey waxaa kamid ah, maxaan ku idhaahdaa, beeraha. Waxaa kamid ah xataa xoola dhaqatada geela, niman mashaariic lagu siiyey baa jirta oo tujaara. Waxaasoo dhamina waxay ahaayeen dad ganacsata ah oo shakhsiyaada oo aan dowladdu ahayn, lakiin dowladdu waxay u samaysay nidaamkii ay ku doonan lahaayeen oo wasaaradda qorsheyntu ay gacanta ku hayso, u dhexayso dadka iyo maxaan ku idhahda iyo baanka. Mashruucaas waa mashruuc furan oo socda oo marba baaxaddii labadii stage oo hore laynagu eegay aynu ku hirgelinay oo lagu guuleystay. Kii ka weynaana imika kii saddexaadna dhaqsaba u socon doono insha Allahu tacaala.
Waay, markaad eegto dhaqaalaha dibadda naga soo gala, amba mucaawimo ha ahaato amba maalgelin ha ahaatee, Somaliland iyada lafteedu waxay ku tala gashay inay miisaaniyaddeeda ay ku hirgeliso mashaariic horumarineed oo wax lagaga qabanayo dhinaca horumarka. Ilaa imika wax la taaban karo oo aad tilmaami kartaa ma jiraa?
Mashaariicda ku jirta miisaaniyaddu waxa weeye mashaariic 3% baa lagu talagalay in lagu kordhiyo wixii developmentka ah. Miisaaniyad 3.
Boqolkiiba?
Miisaaniyaddeenu waxay socotaa oo ay tahay markaad eegto miisaaniyad ahaan siday u korodhay, waxaa laga soo bilaabay 47 milyan bay ahayd waktigii dowladdii Daahir Riyaale uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaa ku xigtay oo mar keliya la gaarsiiyey iyadoo bartankii lagu jiro 87 milyan Oo dollar.
oo dollar.
Kolkii dambe waxay noqotay 12-kii 106 milyan, 2013-kiina waxay noqotay 125 milyan. Sanadkan imanka Januaryda nagu soo socotana waxaa la gaadhsiiyey ilaa 152 milyan. Taas waxa weye miisaaniyadda dowladda dhexe. Markaad ku darto dowladaha hoose iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo hay-adaha madaxa bannaan, 212 milyan ayay gaadhay. Waxa ka mid a jidad baa ka mid a, waxaa ka mid a dugsiyo la dhiso, waxaa ka mid a caafimaadka, garanaysaa, meelo badan oo caafimaadka oo laga hirgeliyey gobolada iyo degmooyinka. Horumar wixii kale ee insha Allah la samayn doono, waxa ugu weyn jidkan Ceerigaabo oo miisaaniyad khaasana loogu daray, dadweynuhuna ay tabaruc iyo shaqaalaha iyo askartuba dhammaantood wax kasta ay Somaliland oo dham ay qayb ka qaadan doonto, oo ah mashruuc aad iyo aad u weyn. Mashruucaasina uu furi doono dhaqaalaha dalka gees ilaa gees. Markuu wadanku isku xidhmo, dariiqu waxa weye waxyaabaha ugu horeeya ee bini aadanka caawiya ganacsiga waa dariiq, oo gaadiidku markay gaadiidkii soconayay 3da saacadood markay saacad iyo bar socdaan, kharashkii ninka ka baxayay baabuurka wataa nus buu noqonaya, ama batrool ha noqoto ama taayir ha noqoto ama mashiinkii de shaqaynaya ha noqoto. Markaad soo gaabiso waxaasoo dham, wax dhaqaalaha inoo kicin doono weeye, oo goboladeenu markay isku furmaan dhaqdhaqaaqii ganacsi uu furmi doono, oo alaabta Ceerigaabe aan weligii lasoo gaarsiin kari waaye Hargeysa ay furanto insha Allahu ay noqon doontaa. Jidadku ayaa ah halbowlaha weyn aynu u baahannahay inuu dhaqaalaha kicino. Miisaaniyadeennuna waxaad ogaataa waxay ku dhisan tahay ilaa imaka cashuuraha laga helo customiska, oo waa cashuurun badeecadda saaran. Adduunyadeena cashuuraha noocaasi waa cashuuro bilow ah, oo ma aha inay dhaqaalaha dalka wax badan kama taraan. Dhibaatada waxay u keenaan dadka danyarta ah. Dadka danyarta ah waxa weeye culayska waxaa la yidhaha tax burden, oo ah culayska qofka wadani muwaadinkaa saaran way kala badan tahay. Qofku alaabta marka la saarayo culaysku wuxuu ku dhacaa danyarta, waayo qof waliba wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno iyo hoy u seexdo iyo dhar, intaasuu u baahan yahay. Intii ninka milyaneerkii waxaana u baahan yahay wax qiimo badan kuma kacayso intuu dhar xidho iyo intuu cunto cuno, laakiin ninka danyartaa wixii oo dhanba waxa laga yaabaa inaan intaaba gaarsiisnayn. Marka wixii cashuur ay wada saaran tahay cashuurteena, markaa waa in waxaa loo jeedaa oo xukuumaddan ay bilaabi doonta oo daraasad lagu samayn doono sidii cashuurtaasi ayna u noqoteen halbowlaha cashuuraha ee ay noqoto cashuurta loo yaqaan macaash macaashka, qof waliba wixii uu wadanka macaasho in cashuur lagu baxsho, oo haddaad tahay dhakhtar dhantiisa wixii sanadkii aad macaashay aad bixiso, haddaad tahay shirkad weyn oo wax soo saara, haddaad tahay nin taajir oo ganacsata ah oo badeecad iibiya, qof walba in lagula xisaabtamo oo la helo hab loo helo qofku wuxuu macaashay. Taasaa ah cashuuraha adduunyada halbowlaha oo ah dhaqaalaha dalka, cadaaladuna ay ku jirtaa. Taas ayaa inaynu samayno oo aynu ka korro cashuuraha badeecadda, oo cashuuraha badeecaddu ay yaraadaan, cashuuraha macaash macaashkuna ay kor u qaadaan.
Waa hagaag. Markaad eegto miisaaniyadda sanadka 2013-ka ee iminka dabayaaqada ah, wax mashaariic horumarineed oo miisaaniyadda ku jiray oo siday ahayd u fulay ma jirtaa? Talabaad, miisaaniyaddu ma isdabasho ka hore?
Miisaaniyad ahaan way isdabooshay, oo maaragtay wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay inay lacagtii weliba in ka badan ay soo xorootay, iyadoo warbixinteeda la heli doono kolley marka sanadku dhammaado. Sharcigu wuxuu leeyahay ilaa bisha Juun ayaa xisaab xidhka in la sameeyo. Xisaab xidhkii intaa ka horeysa baa la filayaa in la sameeyo, marka waynu ogaan doonaa. Laakiin wasiirku wuxuu maaliyaddu uu sheegay in intii in ka badan ay soo xorootay. Mashaariic badani kumay jirin, waayo waxa weye miisaaniyadeenu ma aha miisaaniyad cashuur keenaysa miisaaniyad horumareed weli maynaan gaadhin. Waxa weeye miisaaniyad Sebtembar laga bilaabo. Waxaad ogtahay in ciidamadii derajo la siiyey. Derajadaa la siiyey ciidamada waxa ay mushaarkooda ay bilaabmeen bishii Sebtembar. Taasi waxay keentay in cashuur lacag badan ay ku baxdo derajadii ciidamada. Waxaa kale ku jira in mushaharka shaqaalaha loo kordhin doono sanadka marka la eego xisaabtaasi ay timaado, oo wasiirka uu ballan qaaday oo ku jirta miisaaniyadda. Tafaasiisha miisaaniyadda runtii waxaan u daayey, magaranaysaa, wasiirkii wasaaradda maaliyadda, laakiin waxa weeye wax soo saarka aynu sheegayna aynu leenahay horumareed ma ku jirtay. Horumareedka waxa ku jira wax badan baa iskuulaa la dhisay, oo dhismayaashu waa horumar. Xafiisyadaad aragto oo dhami waa dhismayaashu, waa horumar. Aad aragtay xafiis kale dowladeed dib baa loo hagaajiyey, wax laga helay mucaawina adduunka ah iyo qayb weyn oo ah xukuumaddu ay bixisay. Waxaad jirta jidadka Oo maaragtay qeyb weyn ay ka qaadatay gobolada jidadka, jid kasta oo ay jidad badan oo ay sameeyeen, maxaan ku idhaahdaa, muwaadiniinta Somaliland iyo gobola dadka muwaadiniinta ay iska kaashadeen, mid walba dowladdu qeyb bay ka qaadatay oo waxbay ku dartay. Waxaasoo dhan waxa loo odhan karo waxa weeye horumarineed wey.
Adigu waxaa tahay la taliyey madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna wuxuu ku kobcaa marka ay dadka meelaha ilaha wax soo saarka ay kobcaan. Meelaha liishaanka saartay aad is leedahay haddii wax laga qabto kobci dhaqaalaha waxbaa ka imanaya, maxaa ka mid ah madaxweynaha gudbisay?
Waxaa ka mid a ugu horeeya horta baahidan aynu qabno inaynu khayraadkeena soo saaro waa waxa weeye baahi weyn. Wasaaradda macdanta ha noqoto, wasaaradda beeraha ha noqoto, wasaaradda xanaanada xoolaha ha noqoto, meelaha wax soo saarka ee inagu natural resourceka aynu leenahay waa intaa. Intiiba in la maalgeliyo oo xoolo dhaqatada ceelo loo sameeyo oo maxaan ku idhaahdaa xoolaha caafimaadkooda la ilaasho, in beeraleyda la tuso seeds badan baa la keenay oo lagu hirgelinayo maaragtay sidii productionka ay kor ugu kaci lahaayeen, in tababar loo furo beeraleyda sida irrigation fiican u sameyn lahaayeen ama biyo xidh ha haato, in biyo xidhooyin la sameeyo, in ceel la qodo, waxyaabahaas oo dhan baa kicinaya dhaqaalaha. Waxaa kale jira warshadeynta. Waxaan qabaa warshada ugu warshadahan kalluunka oo kale waa waxa weeye hawl yar, waddankeenuna aad iyo aad buu qani ugu yahay kalluunka. Qeyb weyn oo tala aan bixino waxaa ka mid ah in shirkada la sameeyo. Shirkada sameyntaasi in hay'ad la sameeyo hirgelisa sidii dadka ganacsatadii ay isugu biirsan lahaayeen. Ganacsato kelima, xataa ninka muwaadinka ee caadiga $10na ahaatee shares wax la yidhaha la iibiyo oo uu ku darsado oo shirkad loo abuuro, shirkada waaweyn oo kalluunka ha noqoto. Warshada sibirka lafteeda inta badan hadaladu ka taagan yahay dadweynaha haddii shares lagu rogo way iibsan karaan oo qeyb ayna dowladdu ay ku yeelato. Haddii ayna ku yeelana tujaartana wax loo xidho, dadka kale publica iyo dadka qurbajooga lacag bay hayaan, in laga soo qeyb geliyo warshadaha noocaasa ee habkii kambaniya loo sameyn lahaa, ee company law ama sharciga ganacsiga wax laysku darsado, in sharcigaana la hirgeliyo oo la ilaaliyo, dee dadka wax isu tegay hantidooda lagu dhiirigeliyo inay dadka noqdaan dad wax isu geeya. Adduunyada waxaa dhaqaalaha kiciya waxa weeye maaha qof maaha, waa lacag laysku beerbeersaday. Shirkadaha waaweyn aad maqashay ama IBM ha noqoto ama General Motors ha noqote, rag baa $10 gashada oo ku leeyahay waxaan ahay shareholder baan oo $10 baan ku leeyahay. Dadkeynana wax saving ama wax lacag kaydahoo meel la dhigay ma jirto, waa lacag la kharash gareeyey uun. Kaydkaa waxaa la helayaa marka shares la sameeyo ayuu qofku odhanayaa wallaahi $10 haddaad meeshaa gashato waxbay aad ka macaashi doontaa. Waxaynu ognahay shirkado dhowr ah oo ay wadaadanimo wadaadi ay u badan yihiin, macaashyo badan bay ka helaan. Laakiin in taa la ballaariyo oo dadweynahoo dhan loo soo bandhigo in shirkada sidii loo samayn lahaa oo khayraadkeena dadka inagu aynu soo saari lahayn. Markaa taasi ay talooyinka aan bixiyay bay ka mid tahay sidii loo hirgelin lahaa nidaamka shirkadaha.
Waa hagaag. Markaad eegto Axmed, Somaliland waxaa la yidhahdaa lafdhabarta dhaqaaluhu waa xoolaha nool. Haddaad eegto dalkeenana xoolihii way sii yaraanayaan mar walba marka dambeysa, dadkiina magaalooyinkay soo gelayaan, magaalooyinkiina camal la'aan baa ka taagan. Maxay tahay talada xoolaha dib loogu celinayo dadka ee xoolaha lagu sidoodii loogu soo celinayo in la sameeyo ay tahay?
Xoolaha waxyaabaha iminka haddii garo lagu dhiirigeliyo in xoolaha la dhaqaa waxa weeye in xoolaha loo sameeyo inay fadhiistaan, socodkan iyo guuriniinkan faraha badan, in dhulkii laga dhigo seero, markaa seero loo kala sameeyo, daaqsimaad la sameeyo, hadday suuro gelayso cid intii meel deganba loo xiro meeshaasi. Waxaa jira example fiican oo waddanka Mauritania ay geeliyoodii dib ugu desertkiina xataa ay dib ugu celiyeen inay doog uga soo baxo, oo ah in xoolihii la dejiyo, in la helo xoolaha marka la dejiyo ee xoolihii socodka yaree caanuhu bataa, in lana hirgeliyo warshada caana sameeya oo maaragtay caanahoo keliya maahe, cheese baa laga sameeya, caanaha subag baa laga sameeya. Waxyaabahaas warshadaha yare oo kale way inaga maqan yihiin. In kuwaana la dhiirigeliyo, xoolo dhaqatadii loo sameeyo si cilmiya sidii meelaha qaarkoodna seero loo sameyn lahaa, sidii ceelal badan loo sameyn lahaa, sidii isla markaa iskuulo loo sameyn lahaa, iskuulo guura oo dadka sidayna halkan u iman, iskuulo dhowrkii xaafadoodba inta iskuul la sameeyo, iskuulladaasi ay wareegaan. Library guuraa jiro awr aynu iminka East Africa oo kale, wadankan NFD awr baa librarygu saaraya iyo macalimiintu. Marka gelinka horena xaafad buu tagaa, wuu kasoo dhigaa, gelinka dambena wuxuu tagaa xaafad kalu tagaa. Waxyaabaha noocaas oo dhan waxa weeye waxyaaba loo baahnayn.
Seerahan aad sheegaysa laftiisu waa kay dhibta kaba keenay oo waxaad dhulkii xooluhu ku noolaanayeen rag baa dad baa laga yaabaa inay ooteen oo aanay xoolihiina u ogoleyn, waxna aanay ka soo saareen.
Marka haddii aad leedahayba seeriyaad sii dhiiri gelinayso, waa dabargiyo xoolaha, miyaad islahayn?
May, seeruhu maaha seero caynkaas, waa seero xooluhu daaqayaan. Xoolihii baa loo jarayaa. Waxa weeye saddex afartaa faamiliya xoolaha leh halkaasay xooluhu daaqayaan, halkaa kalena keed bay ka dhiganayaan. Laakiin waxa weeye meel layska ootay oo xoolaha loo diidaya, taas waa in la baabi'iya, ama qofku waa inuu beer sameeyaa, uu wax beertaa, ama waa in xoolihii daaqaan. Laakiin seer khali oo iska xidhan, taasi maaha maaragtay wax waa waxyaabaha runtaa weeye dabar goynaya. Kuwaas dee seeramaha waa dhul iska ootay, dhulkiina aan cidi wax faa'iido ugu jirin.
Waa hagaag, Axmed, haddaynu ka nimaadno dhinaca dhaqaalaha, aynu in yar eegno dhinaca siyaasadda. Muddo ayaad ahayd raggii xisbiga Kulmiye uu ololeynayey, haatanna xisbigii Kulmiye taladu haya. Dhaliil badan baa jirta oo xisbigii Kulmiye loo soo jeedinayo, oo waxaa ka mid a shirweynihiisii oo kale uu qabsoomi lahaa, marba marba dib baa loo dhacaya, buuq baa ka taagan. Ba arrimihii xisbiga halka ku dambeeyey?
Xisbiga Kulmiye horta waxa weeye xisbi marka horeba ahaa xisbiyadan wuxuu kaga duwanaa inay dadka isugu yimi ahaayeen dad dimuqraadiyadda aaminsan. Aaminkaa dimuqraadiyaddana markaad aaminsan tahay kuna cusub tahay, carqaladay leedahay. Carqaladay leedahay waxaa ka mid inay doodu dheeraato, in qof walba jaanis la siiyo, in la isqanciyo. Halkii meelaha kale qof keliya ama dhowr qof ay gacanta ku hayaan xisbiga, xisbi waxa weeye furfuran oo aaraada dadka la dhegeysto. Taasina waatay guusha ku gaadheen, laakiin marka hore rafaad bay leedahay. Rafaadka ay leedahay xisbiga Kulmiye iminka uu gebagabada joogo waxa weeye oo ka dhashay wax kale ma ahayn ee waxay ahayd xisbigii oo in badan mucaarid ahaa muxaafid noqday. Marxaladii ugu horreysay uu muxaafidka noqdayna, siday loo wada shaqeyn lahaa xisbigii iyo xukuumaddii ay nidaam cusub ay la tijaabiyey, oo ah in bal xukuumadduna ay xukuumad noqoto oo ay diiradda saarto waddanka oo dhan, khaasatan madaxweynaha uu madaxweynuhu si sharaf leh uu maqanaysa xilka ku wareejiyey arrimaha xisbiga, isagoon ahayn arrimihii de waan ka baxay ee ay tahay isagu, ma garanaysaa, qaa'idkii iyo founderkii oo uu noqonayo, ma garanaysaa, ra'iis ruuxi ah oo mar walba loo noqonayo. Laakiin wixii routiinka ahaa maalin walba la qabanayay xilkaasi inuu kusii daayo idaaradda xisbiga. Xisbigana si kasta ahaatee guulo badan buu gaadhay oo guul ka badan guulihii hore ayuu mar walba gaadhay. Oo haddaad eegto doorashadii ugu dambeysay ee local governmentka, dee uu ka guul badnaa doorashooyinkii hore oo dhan, oo maanta mayradii dalkao dhan waxa weeye inuu isagu gacanta ku hayo. Marka taasoo kale aad aragto, waxa weeye xisbigu wuu quweystay oo quwadiisii way ka xoog badan tahay intii hore taagnayd. Laakiin waxa weeye waxaan la naaqishaya waxay ahayd kala guurkaas uu mucaarad intuu ka soo baxay uu muxaafid noqonayay, la qabsi bay leedahay ya, oo waxa weeye dadkii mucaaradada badan muddo soo jiray siday muxaafid u noqdaan iyo dhaqankii isaga gudihiisu ay ahaayeen factions. Xisbinimaduna waxay ku fiican tahay inay garabla jiraan oo aanu garab kaliya jirin. Dimuqraadiyaddu waxay qabtaa had iyo jeer xisbi waliba inuu dhowr garab yeesho, oo dhowrkaa garab marba mid maaragtay dee uu hogaanka qabto, mid walba fikradiisa uu tijaabiyo, laakiin aan lagu kala bixin xisbiga. Ilaa iminkana sidii buu ku jiraa, isagoo garabadiisii wata oo lagu kala bixin ayay naaqisheen, waxbay isla gundhigeen. 21-ka January ayaa imika loo ballansan yahay shirweynihii inuu dhaco oo uu qabsoomo. Waxaana la filayaa idaaradiina way ku heshiiyeen qabanqaabada ahayd. Chairmankii hore waa loo daayey, waxaa lagu soo kordhiyey chairman xigeenkii, waxbaa la kala yar bedbedelay say dadku ay u wada jiraan garab kasta oo Kulmiyey. Waxaad moodaa maanta inay labadii garab ay raalli ku yihiin guddida qabanqaabada.
Axmed, waxaad tiri in xisbigu ka sii quweystay sidii hore. Dad badan baa qaba inuu dariiqii xisbigii hore ee muxaafidka ah Udub dariiqii uu maray ee burburka ahaa inuu kusii socdo xisbigii Kulmiye. Fikradda waxaad ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa waxa burburiyey Udub waxay ahayd talo qof. Waxay go'aan baa lagu gaaray, waxaas ma suuro gelayso, way suuro gelaysaa, sidii buu ku baaba'ay. Nin baa talada jaray ya Kulmiye qof ma jaro. Kol haddaanu qof jarayn oo waxay tahay ergo iyo naaqish iyo dad isu tanaasulaya, wixii intii badnaydna maanta lasoo dhammaystiray oo heshiis lagu yahay guddidaa qabanqaabinaysa in iyadu shirweynaha qabato. Xisbi baaba'aya maa xisbiyada baabaa waa xisbiyada qof keliya gacanta ku haya. Kulmiyana maa xisbi qof keliya gacanta ku haya.
Markaad eegto raggii xisbiga Kulmiye ahaa, adigu baa ka mid ahayd, waxaa jira raggii xisbigii Udubee baaba'ay ka midka ahaa inay maanta taladii xisbiga ay, maxaa la dhaha, meel dhow kaga soo boodeen, raggii iyagoo jooga aanu xisbigii ka bixin aanay waxba talaa ku lahayn. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaasi waxay jirtaa, dee dhowr qof oo soo galay baa jira oo xisbiga Kulmiye Xisbi furan weeyaan. Waxa weeye ninkii nin isagoo le Udub baanahay, dee xil loo dhiibay ma jirto. Waa nin ka soo baxay Udubna way baabaaday. Wal hadduu baabaaday, dee ninka waa inu meel tagaa. Meesha ay tageen bay kusoo galeen halka kan. May waxay tahayna taasina tu loo daayey oo tijaabo inagu ah. Lagama yaabo inaan odhan karaba adduunyada waa ku tijaabo in xisbi guuleystay haddana uu maaragtay rag dhacay maaragtay soo qaado. Laakiin waxa weeye dhaqan Somaliland malaha saamaxaadda iyo isu tanaasulka iyabaa waxaan keena oo jabhad baa uu ka soo jeedaa xisbiga Kulmiye. Jabhadduna waxay ahayd inaan loo kala bixin marba qof soo geli jiray. Sidii jabhad oo kale ayuu xisbiga Kulmiye ilaa imaka u dhaqmayaa. Kii soo galaaba waxa weeye xagga horu ayuu ka soconayaa. Laakiin waxaa la gaari doonaa marxalad ay dadku siday u kala horeeyaan oo xisbigu uu xoogeysto oo doorashada dambe iyo wixii yimaada iyo sharciyadaba waxaa shirweynaha looga fadhiyaa in xisbinimadu ay yeelato qiimo oo qof waliba maaragtay seniority-ga iyo sida loo kala horeeyo dee laisugu tixgeliyo. Laakiin dhaqankii hore xisbigu ku abuurmay ee jabhadda ahaa, qofku kii ugu dambeeye yimaadaaba uu xagga hore haddana geli jiray, tiiba ayuu xisbigu ku dhaqmayaa. Waa wax dabeecad u ah, wax la ceebaalana maaha. Guulana wuu ku keenay oo maaragtay dee guusha uu keenayay maalmoba guushiisu ay sii kordhaysaa. Waxaad arkaysa rag badan oo culus oo maaragtay mid waliba xaawilayo siduu Kulmiye ugu biiri lahaa.
Way haddii aanu ku noqono dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhashay buuq ka yimid gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada oo kasoo jeeda xisbiga Kulmiye, iyo inay iska hor yimaadaan gudoomiyihii golaha wakiiladu. Arrintaasi xukuumadda ayaa la leeyahay gacan bay ku leedahay. Maxaad ka leedahay?
Markay timaado golaha wakiilada, golaha wakiiladu maamul ahaan wuu madax banaan yahay, wuu ka madax banaan yahay golaha fulinta. Golaha fulinta iyo golaha wakiiladu haddana way isku xidhmayaan oo dee dadka marka la leeyahay way kala madax banaan yihiin, 100% wax kala madax banaan adduunyada ma jiraan. Oo waxaabaad arkaysaa dee dowladdu wasiirada ay cayinto iyagaa ogolaanaya. Haddii ka madax banaantay dee waxay inaan wasiirada loo gudbin ya isla markaa sharciyadii dowladdu ay soo dhigtay golihii baa ansixinaya. Marka waxa ka dhexeeya isku xir shaqo oo qasab dhigaysa inay shaqadii socoto. Dowladdu waxay ku yeelan kartaa afkaar bay ku yeelan kartaa, laakiin maamulkooda iyagaa u madax bannaan. Wax faragelina oo lagu hayay ma jira. Shirgudoonkooda ayay ka dhalatay arrinkii oo ishaya. Waxyaabaha la odhan karo anigu shaksi ahaan oo anigoon magaca dowladda ku hadlaynin aan isleeyahay waa arrin meesha yaalla, waxa weeye shirgudoonka guddoomiyihii xisbiga qof kastaba ha noqdo, maaha uun qofka imika jooga, in guddoomiyaha baarlamanku inuu ahaado nin xisbiyada ka madax bannaan oo aanu noqonin hoggaan xisbi haya ayay tahay adduunyada lagu dhaqmaa, way ku habboon tahay. Waayo nin la doonayo inuu xisbiyadii ku jiray golaha wakiiladoo dhan uu hogaamiyo, haddii uu yahay isla markaa nin xisbi ka madaxa, dee dadka waxay keenaysaa isku dhac badan bay keenaysaa. Tanina markii hore may jiri jirin. Markii marka waxaan ugu weyne anigu aan qabo fikrad ahaan shakhsiyadeed, waxaan mushkiladda ugu weyne waxay tahay uun in shirgudoonkii guddoomiyihii xisbigu isla markaa uu yahay murashax madaxweyne, isla markaa uu yahay guddoomiye xisbi. Kelmaddaa isla markaana waa waxyaabaynu ka dagaalanaba bay ahay ya inuu qofku meel u lahaado isla markaa waxaynu garana xisbigii aynu maqaanay aynu ka dagaalami jiro. Marka waxay ku habboon tahay si uu guddoomiyuhu u noqdo guddoomiye ay ku wada kalsoon yihiin golihiisu ya dee inaanu murashax noqon. Waayo marka la leeyahay labada gole way kala madax bannaan yihiin, haddaad murashax madaxweyne tahay waxaad u taagan tahay golihii fulinta ya, waxaanad isla markaa tahay guddoomiyihii golaha sharci dejinta ya. Marka haddaad doonaysaan in saddexdii dhaar ay kala fogaadaan, dee waxa weye waana mid ahaataa ama guddoomiyihii sharci dejinta ahaataa Ama aad kula tartantaa guddidii aad noqotaa guddoomiye fulineed oo madaxweyne u taagan.
Ma jiro. Haddaan kaa dhex galo, Axmed, waxaa jirta markii guddoomiyaha golaha wakiilada loo doortay xisbigii Wadani uu soo baxay ee uu noqday guddoomiyaha xisbiga Wadani, isagoo ah guddoomiyihii wakiilada, xildhibaanadii xisbiga Kulmiye kasoo jeeday ee golaha wakiilada ku jiray waxay ahaayeen nimankii difaacaya yidhi sharci u diidaya inuu labada mansab isku hayo ma jiro. Aduu miyaad haysaa qodob sharciga u diidaya inuu labadaa
Waxa weeye horta kelmadan Somaliland aad bay kelmaddaa u jeceshahay, sharci u diidayaa ma jiro. Adduunyada waxba sharci laguma dhameeyo ya. Sharci wax alla waxaynu bini aadamku sameeyo meel ku qoran ma jirto. Waxaa jira waxyaabaha lagu dhaqmo oo ah Qof walba shaqu ayuu leeyahay. Shaqada uu leeyahay ma ku habboonto, ma kaga soo bixi karaa? Haddaynu leenahay guddoomiyaha golaha wakiiladu shaqadaas wuu fulin karaa isagoo shaqadaa kalena haya, ayaa ka muhiimsan. Waxa laga doonayaa shaqadiisa laga doonaya inuu noqdo dhexdhexaad, inuu xisbiyada dhexdhexaad u noqdo, inuu waktigiisa uu hogaamiye xisbi ahaado. Haddaad isla markaa tahay guddoomiye xisbi, waktigii laguu doortay inaad golaha wakiilada hogaamiso, waktigii laba midun bay noqonaysaa: inaad daayacdo xisbigaagii iyo inaad daayacdo golihii wakiilada. Labadii iskuma wadi kartid. Markaa shaqadiisaa u diidayso qofka. Qof walba shaquu leeyahay. Shaqadaad qabanaysaa adigu waxaad nin saxafiya, haddii aad tiraahdo dukaan baan waktiga saacadaha shaqada aan dukaan baan leeyahay furanaya, marna dukaankan ka shaqeynaya, marna saxafi baan noqonaya, kaa yeeli maayo supervisorkaaga, shaqadana kuu socon mayso.
Haddaan isku wadi karo ka
Waxyaabaha hortaaga iskuma wadi kartid. Dee isku saacado 8 saacadood baa lagu shaqe, hadaad tiraa afar halkan waan dukaankaygana waan iibinaya, shaqadii saxafigana waan qabanaya, dee cidi kaa dhegeysan mayso ya. Marka waxa weeye shaqadan imaka aad dhexdhexaad ma noqon kartid adigoo oo murashax madaxweyne ah, adigoo xisbi hogaamiye ka ah, dhexdhexaadka ma noqon kartid arrimaha sharci dejinta. Sharci dejintan waxaa loo doonayaa ninkaa adduunka oo dhanna meel ay ka dhacday ma jirto nin golo wakiila haysta ama baarlamanka madaxweyne ah oo murashax madaxweyne ah isla markaasa adduunka meel laga helay iyo dimuqraadiyad ogolato midna ma jirto. Anigu marka Fikirka anaa qabo, ma aha fikir xukuumadeed, waa shakhsiyadayda.
Fikirka ma adaa qaba?
Berigaa horena anigu maan ogolayn runtii. Ilaa imikana waxaan soo baxaya waxa weye carqaladaas unbaa soo baxaysa. Waxaa soo baxaysa in mushkiladaas ah shaqadii baan socon kari la oo waxaa soo baxday haddii tijaabi la islahaa tijaabiya Somaliland wax walba waynu ku cusubnahay. Waxaa laga yaabaa qolada Kulmiyey inay tijaabinayeen, maanta way arkaan waxa laysku hayo oo dhami waxa weeye waa arrin xisbi. Ya chairmankii oo waqtigiisii badnaa siinaya xisbi oo siinaya afkaartiisii badneed xisbi, taasunbaa keenaysa iyo shaki badan oo dee imanaya. Waxaanay wadani laftiisa u fiican tahay inuu xisbigu
Arrimahaad sheegaysa kamay dhicin, maxaa la idhahdaa, buuqu kamu dhalan, isku shaandhayntii guddi hoosaadyada golaha ayay ka dhalatay, waana arrin ku qoran xeer hoosaadkooda sidii uu guddoomiyuhuba sheegay. Marka haddiiba ay isku waafaqaan guddi hoosaadyadii iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen oona wax dhibaatihii jirin, miyay ku adkaysanaysaa qodobka aad sheegayso?
May, labada qodob way kala madax bannaan yihiin. Kan anuga ka hadlayay waxa weeye tan aasaaska u ah mashaakilka in Somaliland runta laysu sheegaa wanaagsan. Tan aasaaska u ah dadkan waxa weeye wax aad xaq u leedahay waa sax, laakiin waxaa laga urinayaa maxay? In tallaabo xisbi lagu sameeyey guddiyada, ya tallaabo xisbi.
Kulmiyaaba u badan baa la yidhi nimankan madaxda guddiyada ka ah. Waa sideed guddi, shan ka mid waxa weeyaan Kulmiya ka soo jeeda.
Kulmiye markaynu ka hadlayno Somaliland waynu isla ognahay, waxaynu isla ognahay xisbiyadeynu siday ku shaqeeyaan parliamentarianku, inuu nin waliba maskaxdiisa in yar mooyaane inaanay dabrinba xisbinimadu. Oo waxaynu ognahay ama ha noqdo xisbigii UCID nimankii la doortay, maanta wax UCID sheeganayaaba ma jiro. Kulmiyana dee rag waxa weeye Kulmiyana ku jira oo aan Kulmiyana ka bixin, laakiin fikraddii Kulmiye aan qaadanayn baa jira oo fikirkooda shaksigaa ku raacsan, ma garanaysaa, meeshay doonaan mariya. Marka xisbinimada inagu cusub darteed fikir nimankii xildhibaanadii xisbiye intay halkaa fadhiistaan ama UCID ama Wadani, waxaad ogtahay Wadani inay diidanaayeen cashuurtii, maxaan ku idhaahdaa, lacagtii lagu saarayay cashuurta jidka Ceerigaabo, oo aada uga hadleen hadleen hadleen.
Kuga diidanaa?
Wadani xisbi ahaan way diidanaayeen. Haddana markii vote-ku yimi, nimankii dhammaantood waxay vote-kii siiyeen jidkii inay hirgasho oo cashuurtii habkii loo soo dhigay. Markii hore waxay lahaayeen waxbaa qaldan, kana sidana, kana sidana, kana sida.
Cashuur kordhintii jidadkaad sheegaysaa.
Marka waxaad arkaysaa fikirkan xisbinimadu weli inayna inoo taabagelin baarlamanka. Oo maanta fikir waxaa jira nimankan dimuqraadiyadan reer galbeedku rag bay cayimaan, whips bay yidhahdaan, waa nimanka wax karbaasha. Ya xisbi waliba wuxuu leeyahay intaasoo whip oo ah halkaas xisbiga taladaasuu gaadhay. Haddaad xildhibaantay dariiqaasaad maraysa, haddaad mar weydo berita lagu soo sharxi maayo, maba lihinba. Nin kaliyo xisbiga ka dhex shaqeeyo layidhi ninkaasaa whipkiina ah oo idin karbaashaya oo ku daba fayla, maba lihin. Marka nin waa dad wada madax bannaan ya iyagaa inay u taala sharci weeye inay say doonaan u foodaan, sharci bay u leeyihin.
Waa hagaag, Axmed, haddii aan barnaamijkeeni gabagabo ku dhoweyey, waxaan ku weydiinayaa xukuumaddan xisbiga Kulmiye maanta talada haysaa waxaa 3 sannadood iyo bar bay haatan cagaagaynaysaa muddadii la doortay, sanad iyo bar baa hadhay doorashadii.
Sharci bay
Waxaa la qoondeeyey inay 2015 ka dhacdo. Maxaad odhanaysaa, maxaad ku difaacaysaa Waxaa la leeyahay xisbigii Kulmiye amba doorashadii sideed ugu diyaar garoobaysaan, diyaar garowgii doorashada?
Xisbigan wuxuu ahaa xisbiga keliya ee program la yimi. Xisbiga keliya maantana haysta programkii uu la yimi wixii uu ku hirgeliyey, oo waxaad ogtay waxqabadkii xukuumadda in la daabacay markii 3dii bilood, sanadkii, 2dii sannadood, 3dii sannadood, wuxuu isku daafaco oo qoraal ah oo ah waxaana waanu idiin ballan qaadnay, waxaana waanu fulinay, waxaana haddana waan idiin ballan qaadnay. Xisbiga keliya ahyo wey ee rikoorhkiisu qoraal ku dhiibaya. Xisbi keliya oo weli ka hadlay miisaaniyadda ay soo gudbisay xisbiga Kulmiye dowladdiisu oo waxaa u dhigmo keenay oo xataa dhaliila ka keenay ma jiro. Hadal un weeye xisbiyada mucaaridku. Markaan waxaan rabaa inay si durdura ah lagaga badinayo xisbiyada mucaaridka ah, sababtoo ah dadku caqli bay leeyihiin. Hadal un maaha. Adduunyada program baa madaxweynuhu sanadkii January halkaasuu soo dhigay, wuxuu waxaayo waxaayo waxaasaan ku shaqeynaya. Maxay keeneen inay xisbiyada soo bandhigeen?
Xisbiyada haddii aynu ka nimaadno.
Adduunka waxa weye markuu xisbi dowladdu wax soo bandhigto, waxaa wax u dhigma ayay xisbiyadu keeneen. Maxay keeneen? Hadal bay keeneen khalay ah. Qodob keliya oo ay odhan karaan qoraal baanu ku dhiibnay oo qodobkaas dowladdu ay keentay wuu qaldan yahay ma hayaan. Marka dowladdan waxay haystaa wixii ay ballan qaaday, wixii ay hirgelisay, waxay mustaqbalka ugu tala gashay ayay shacbiga ka iibinaysaa oo shacbiga ay tusaysaa la taaban karo.
Waa su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, waxaa tahay nin muddo ku soo jiray Kulmiye, xukuumaddana aada ugu dhundaloolo, uga agdhow. Murashaxa xisbiga Kulmiye uu soo dhigaya badka waa kuma?
Murashax xisbiga Kulmiye waqti buu leeyahay. Waqtigaa uu leeyahayna markuu loo gudagalo, iminka shirka waxaynu sameynaynaa guddoomiye xisbiga iyo golihii fulinta iyo golihii dhexe. Intaa structureka marka la sameeyo, golaha dhexe ayaa loo soo qadimi doonaa murashaxiinta. Qof keliya oo afka la hayaa ma jirto. Ya madaxweynaha ilaa inta golaha dhexe ku jirta, ninkii sharaxaya ee qualityga leba markuu soo qadimay, la istadhigeliyo guddidii iyo habkii loo doortay, dadweynihii waxay soo doorteen congress, congresskii shirweynaa la qabtay, shirweynihii waxay iska dhex doorteen golihii dhexe, golaha dhexe ayaa maaragtay go'aan ka gaadhaya. Waana waxa weeye waxa dimuqraadiyaday tahay, waktigeedii maaha, nina afka la qaba maayo, nin walbaba soo sharci kara.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xasan Carwo, la taliya arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan halkan waraysi kula lahayn. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa waqtiga uuna siiyey.